Cristiano Ronaldo oo magacaabay daaficii ugu adkaa ee abid uu la kulmay. Xiriirka kubadda cagta Spain ee La Liga oo go'aamiyey wakhtiga la ciyaarayo kulanka El Clasico ee Barcelona iyo Real Madrid. Hoos u dhaca ku yimid Bruno Guimaraes oo xaalkeeda laga raadinayo qaranka Brazil, iyo Diogo Jota oo magacaabay xidiga uu jeclaan lahaa in ay Liverpool la saxiixato. Dhammaan warbixinadan ayaa kugu soo gudbin doona muuqaalkan, balse marka hore waxaa kaa codsanaya haddii aad igala socoto page-ka kusoo biro, follow dhaho, sidoo kale ii samee shuruud walba oo aan ku saaxiibi karno sida like iyo share si muuqaalka uu gaaro meel fog. Hagaag. Xidiga reer Burtuqaal ee Cristiano Ronaldo ayaa magacaabay daaficii ugu adkaa ee abid uu hortegay intii uu ku jiray kubadda cagta, waxaana uu karab maray difaacyo waaweyn oo ay kusoo xifaaltameen kubadda cagta. 38 sano jirkan oo ka mid ah ciyaartoyda ugu guulaha badan kubadda cagta, wakhtigaana u ciyaara kooxda Al Nassr, ayaa waxa uu ka hor yimid difaacyo adag oo aanay dood badan ka taagnayn inay yihiin kuwii ugu tayada badnaa qarnigan, sida Paolo Maldini, Fabio Cannavaro, Alessandro Nesta, Sergio Ramos, Rio Ferdinand, Virgil van Dijk, John Terry iyo kuwo kale. Ronaldo oo u soo ciyaaray kooxaha Sporting Lisbon, Manchester United oo laba jeer ah, Real Madrid iyo Juventus, iyo hadda uu la joogo naadiga Al Nassr, ayaa waqti dheer oo uu ahaa qalqalyaha iyo ciyaartooy ay aad uga cabsadaan difaacyadu, waxa uu isaguna magacaabay midkii nafta u keenay. Laacibkani oo 20 kulan oo u saftay Al Nassr u dhaliyay 20 gool oo horyaalka Sacuudiga ah ayaa waxaa daaficii ugu adkaa ee uu wajaho uu ku sheegay Ashley Cole oo u ciyaari jiray kooxaha Arsenal iyo Chelsea, kaas oo ay waqti badan isaga hor yimaadeen intii uu joogay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, ciyaarta koowaad ee Barcelona iyo Real Madrid ee xilciyaareedkan 2023-24 waxa ay ka dhici doontaa caasimadda gobolka Catalonia ee Barcelona, halkaas oo uu ka bilaabmi doono dagaalka adag oo ay labada kooxood u galayaan midka ku guuleysanaya horyaalka oo xilciyaareedkii tegay ay qaatay Barcelona. El Clasico oo ah ciyaarta ugu weyn ee naadiyada horyaaladu ay ciyaaraan ayaa waxaa la shaaciyay wakhtiga la dheeli doono, iyadoo wakhti horeba ay taageerayaasha labada kooxoodba ay bilaabeen inay sii iibsadaan tigidhada si ay nasiib ugu yeeshaan inay kulankaasi ay daawadaan. Horyaalka La Liga ayaa soo saaray taariikhda iyo saacadda ciyaartan, waana 28-ka bisha Oktoobar saacadda 11-ka iyo rubi galabnimo, taas oo ka dhigan inay kusoo beegmayso wakhti ay nasashadu ku yartahay labada kooxoodba. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta garoonka Olympic Stadium maadaama dib loo dhisayo garoonka rasmiga ah ee Barcelona ee Camp Nou. Real Madrid oo sanadkii hore keliya ku guuleysatay Copa del Rey ayaa waxa ay rajeynaysaa inay sii wadato qaabka fiican oo ay ku jirto, iyadoo hogaanka u hayso horyaalka La Liga, halka Barcelona uu qorshahoodu yahay inaanay dhibco dambe lumin si ay u dhaafaan naadiga ay ku xifaaltamaan horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa ku daciisanaya inuu dib qaabkiisii fiicnaa u heli doono xidiga qadka dhexe ee kooxdiisa ee Bruno Guimaraes oo uu ku yimid hoos dhac, waxaana uu garab weydiistay xulka qaranka Brazil. Eddie Howe ayaa waxa uu sheegay inuu kalsooni badan ku qabo in bandhigii uu Bruno Guimaraes ka sameeyey ciyaarihii caalamiga ah ee toddobaadkii hore inay sabab u noqon doonaan in sidoo kale uu laacibkani dib u helo qaabkiisii fiicnaa. Bruno Guimaraes ayaa afartii ciyaarood oo ay dheeshay kooxdiisa Newcastle horyaalka Premier League ay ciyaartiisu hooseysay, iyadoo taageerayaasha iyo warbaahinta ay dhaleeceen u jeediyeen bishii hore, waxaana uu isku muujiyey kulamadii reebka koobka adduunyada oo ay Brazil guulaha ay ka gaartay qaramada Bolivia iyo Peru. Tababare Eddie Howe oo ka hor ciyaarta Brentford wax laga weydiiyey Bruno Guimaraes ayaa yidhi: "Waxaan rajeynayaa in kulamadii uu Brazil usoo ciyaaray ay ka caawin doonaan inuu dib u helo kalsoonida iyo qaab ciyaareedkiisii fiicnaa. Ciyaartooy kasta oo aan la kulmay kalsooni ayuu ku qabaa, waxay u baahan yihiin inay si fiican u ciyaaraan. Waxaan rajeynayaa in Bruno uu anakana dib nuugu soo celin doono nolosha, sababtoo ah waxa uu qabtaa shaqooyin cajiib ah, wax badanna waxa uu ku kordhiyaa kooxda," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabayay tababaraha Newcastle. Ugu dambeynna, xidiga Liverpool ee Diogo Jota ayaa magacaabay ciyaartooyga uu aadka u jeclaan lahaa inuu yimaado Anfield ee uu ku riyoodo iyaga oo u wada ciyaaraya Liverpool, kadib markii ay qolka lebiska kusoo wadaageen xulka qaranka Portugal. Jota oo Liverpool ku biiray xagaagii 2020 ayaa waxa uu afka hore ee weerarka tartan adag kula galay saddexleydii isku duubneed ee Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Roberto Firmino, oo ugu dambeyntii laba ka mid ah ay ka baxeen Anfield. Laacibkani oo horeba khibrad badan ugu soo helay kooxdiisii hore ee Wolves oo uu 2 sannadood u ciyaaray kahor intii aanu imaanin Liverpool ayaa waxa uu xilciyaareedkiisii koowaad ee 2020-21 u dhaliyay Liverpool 21 gool oo dhammaan tartamada ah, balse xilciyaareedkii dege ayay ragaadiyeen dhaawacyo hoos u dhigay heerkiisii ciyaareed. Diogo Jota oo ka garab ciyaaray xidigaha xulka Portugal ee Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes ayaa la weydiiyey ciyaartooyga uu jeclaan lahaa inay Liverpool iyo xulkuba u wada ciyaaraan, waxaana uu markiiba ula soo booday Bernardo Silva. Jota ayaa yidhi: "Aniga aragtideeda, Bernardo Silva waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu maskaxda badan kubadda cagta.
Waanan hubaa, sababtoo ah waan aqaanay muddo dheer. Sida uu kubadda uga akhrin karayo ciyaartoyda kasoo horjeeda ayaa uu cajiib ku yahay. Isaga ayaan dooran lahaa. Bernardo Silva 6 sannadood oo uu ku sugan yahay Manchester City oo sanadkii 2017 kasoo iibsatay Monaco, waxa uu ka caawiyey in Pep Guardiola ugu guuleysto shan Premier League, Champions League iyo koobab kale oo aad u badan. 29 jirkan ayaa waxa uu City u saftay in ka badan 200 oo ciyaarood. Dhowaana waxa uu saxiixay heshiis cusub oo soconaya ilaa sanadka 2026.